Habaryar, gabdhaha kale kula joogaan hadday wax haystaan way ku siinayaan. Gasac malaa hadday itaala, gasac malaa iyo xabad rooti ina dhexda ka gashtaa cunaa, bismillaahi dhahaa. Maxaa?
Biyana?
Biyo gabdhaha hadday haystaan ama meel kushiinka.
Soomaali maxaa lagu dhahaa hydrator? Qofka wuu jirkiisa wuu qalalayaa.
Waxaas ma jiraan, habaryar. Aday ku taalaa jirkaada adoo qalalo. Aday ku taalaa, aday ku taalaa. Hooyadaa inta ku keentay, aabbaha inta ku keenay, waalida inta ku keentay, maanta inta haddaa ku dhimitid, I don't care waay, habaryar. Haa.
Okay, wax kufsi meesha maka jiraa, naag ama nin?
Absolutely, absolutely. Ilaaha been afkay kaaya, absolutely.
No miya mise haa?
Haa waa.
Marka ma naaga ma naag ba wax kufsan mise nin?
Nin, nin, habaryar.
Okay, kufsigaasuu u dhacaa?
Anaa kuu sheegaayo.
Haye.
Cashirka habeenkii marka oo cashir habeenkii, subaxdii cashir waaye, habeenkiina waxa waa adi xoogaa adi ishag, maxaa la dhahaa, dugsi oo cashirka beri lagaa rabay camal aad sii diyaarine. Habeenkii marka dugsiga markaa kasoo dhammaano, cashaa la cunaa, quweysaa la isku diyaarinaa, waa la seexanaa, mugtaa, waa la ishabeenaa habeenkii eh. Musqusha showerka marka oo lagu sheegaayo, dariishada shabaq waaye, dariishad oo shabaq waaye, gacanta saas
Wax yar iisu, habar, wax yar iisu, wax yar iisu, wax yar iisu.
Haye.
Hal daqiiq, dadka Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Hal waxaan idiin sheegaa, dhagaysto. Anigaa ka shaqeeyo YouTube-kayga, intaa tagtaan orda soo dhagaysta. Inta caruur aan ka soo saaray iyo inta dad aan ka soo saaray, kulli waa isku wada af. Wiil yar baan dhagaysanayna shalay darad, 2 week, 3 2 bilood ka hora, the same things buu sheegaye. Marka haddaa adiga hadda waaga kuu baryay oo aad igu cusub tahay, YouTube-kayga Hana Paraat intaa ku qortaan, hooga iyo ba'a iyo silaca yeela soo barto. Meesha dad baa lagu kufsaday. Anigaas waxaan hayaa afar wiil oo Soomaali ah oo qaniisiin kusoo noqdeen. Tuuda waxaan soo bixiyey 2000kii baan soo bixiyey. Inta may ku taalaa, 2000ka bisha February baan soo bixiyey, Soomaali kasoo saaray. Let me finish, you will talk. Anaa dhammayna warka isuga. Labada wiil waa 2000, waa oneka, waa twoga, waa threega, waa fourga. Four afartanaa la tacaaloyaa. Laba ka mid ah, alxamdulilah, saan ula tacaalay, aan ula tacaalay, aan Qur'aan u saaray, aan ula tacaalay, aan ula tacaalay. Waxay rabaan anagu naag baan rabnaa. Laba kalaa ii harsan, ma fahanteen? Laba kalaa ii harsan. Marka waxaa aniga indhahayga kusoo arkay, waxaa aniga proof hayo waaye. Runtaa idiin sheega, ani meeshaas ilmaha waa lagu silciyaa, waa lagu kufsadaa, waa lagu baabi'iyaa. Go ahead, habar yar. Haya, waa Soomaaliya, waa dhaqan celisaa laga hadlayaa.
Adaabare bes habeenkii marka quweysa isku diyaarinaa, jifa la isku diyaarinaa, faalaa la gelaa toogtaada. Musqusha markaa geshid, dariishada shabaq waaye, gacanta saas hadaa u gelisid, qofka kale oo dhinaca kale soo maraa wuu ku arkaa. Marka mugdi waaye meeshaas oo banaanka mugdi waa, nalalka ay dimiyaan macalimiinta, nalalkaa la diminaa. So adin musqusha nalka aad daaratid, banaanka qofka joogo wuu ku jeedaa, mugtaa, wuu ku arkaa. Meel luuq inay galaan inay daawo jireen, anagoo shower, anagoo oo qaawan oo shower garaysanayno oo isdhaqayno, inaga daawo jireen dariishadaa shabaqa. Way nagu raaxaysan jireen, iska raaxaysanayaan, anagoo qoysanaya, iyagana iska raaxaysanayaan.
Weliba waan raaxaysanayaa.
Yacni wixii ay wadaan sumaha, nabareer, wixii ay wadaanay.
Maya, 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 maya. Habar yar, to be honest with you, gabdhaha ku siigaysanayana ka wadaa miya?
Ah.
Okay, go ahead. So fucking disgusting. Wax lagu qoslo meesha.
Disgusting waaye, ani wallahi disgusting waa messed up, waa disgusting, ma fahanta? Wixii marka ana marka waa isbobsin oo hal mar ilaah intaa iga wadaa taaganahay.
Okay, fiiri, wax inta lagu imaado jirkaaga la taabanayo ma jiraa?
Absolutely, haa, habaryar, haa. Maalina xafiiska tagay, macalinkaa la fadhiyey, macalinkaa aba cajarkayga taabano. Haye, see tahay? Cajarka gacanta cajarka ina lagu saaraa, lagu salaaxo waaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hallo macalin, macalin, aan wax taagan abri macalin oo adima waana tahay qulcad barbnaa subaxdii ay dhige, habeenkii meesha lagu gaarna waa isalaaxo saaba. See wax u jiraan, macalinow?
Wax ma dhihi kartid. Wax haddaad dhahdid waa lagu dilaa. Sigis aad taqaanin, sigisaa lagu gelinaa.
Haye.
Macalinka cashirka noo dhigaayo oo la dhahayo macalin waaye, wuxuu macalin yahay malahan, habar yar. Mararka qaar cashirka xataa markaa kasoo bixi waayna, xataa gacanta derbiga saaraan la dhihi jiray. Ani marka waa fahmi waaye, gacanta derbiga saar maxaa ka wadaa? Saan u saar, saan saanaa u saaray. Haye, kadibna usha soo qabso, faraa lagaa jibinaa. Excuse me, aa dhahe, faraa lagaa jibinaa. Ma saara mise ma saaraysid? Okay, waa saaraa. Gacanta saan u saar, 10 xabaa leedahay, haddaa baxsatid 20-aa kaaga dhigaa. Waxaasaa hal sano, one year dhan ku jira.
Okay, eri baa xalay maskaxdayda ilaa hadda ka guuxay oo ii sheegtay, oo ah gabdhaha meesha ku jiray qaar baa soo baxay, diinna ma haystaan hadda.
Yes, habaryar.
Kuwa meesha ku jirna waxaa tirahda way joog, laakiin they don't believe in religion ayagoo meesha ku jiro.
Yes, gabdho badan oo meesha iskula jirnay. Marka meesha aniga kasoo baxay, gabdho badan aa message u diray, aa la xiriira. Adi ma fahante? Waxay i dhaheen, "Adi Salwa feeri, ani Muslim ma ihi." Hee, maxaa tahay? Ani Muslim ma ihi. Okay, maxaa tahay? Ani waxa ahay atheist ahay. Atheist waa qof aan wax dhan aaminsaneen. Qaar waxay ku dhahaan Krishtaana ahay.
Okay, kuwa meesha kula jira, kuwa meesha ku jira ayagana qaar qalbigooda Qur-aanku waa iska akhrin jireen, laakiin qalbiga muslimay ka ahayn.
May, Ilaahay ma aaminsanay ay ku dhahayaan. Ani Ilaahay, wax Ilaahay yar, Ilaahay la dhaho iyo Qur'aan ma aaminsana. Ani Muslimiyaa lagu dhaha. Magaca la bedeshtay, katiinada Kirishtaanka lasoo gatay. Ani
Waa marka kuwaas waa kuwa soo baxay oo waddanka soo, laakiin meesha aa joogta ha isoo aadinin kuwan dibadda. Kuwa meesha aa kula jirtay qalbiyan Islaam may ka ahayn, maaho?
Ma ka ahayn, habareer, may.
Qur-aanka waa la akhri, waa iska akhrin jireen, xijaabkana waa iska saa ku qasbin, waa la garaaca.
Ah, waa la iska akhri jiray, xijaabka waa la iska xiri jiray, laakiin ma aaminsaneen, habaryar. Ma la aaminsaneen, sababto ah waxa waa diinta la nacsiiye. Ma fahanta, habaryar? Habeen iyo maalin, habaryar, garaacitaan, habeen iyo maalin qol mugdi, habeen iyo maalin dil, habeen iyo maalin qaajo, habeen iyo maalin rafaad, habeen iyo maalin silac, habeen iyo maalin wax aan dhammaahaynin, ciqaab aan dhammaahaynin. Yaa wallaahi, mararka qaar waxa adiga waxa isdhehe ama ani aan nafta iska qaadaa, aan iska dhinto, taasaaba igaroonba ani intaa waxaan dareemi lahay.
Okay, gabdhaha meesha ku jiray ee kula jiray meeqa ugu yaraayeen da'dooda oo qurbaha laga? Waxaad igu tirahda barnaamijka markaa bilaabaysa ee habaryaro, gabdhaha 80% oo 95% waa say wallaahi. Kan ugu yar meeqaas, gabadha ugu yar meeqaas inay jirtaa?
Gabadha ugu yar waxay ahayd Caasho Yariisay, ilaa been afki kahaay, 8 sano amay jirta mase 7 sano. Yes, gabadhaasna sidaa u ilaali jiray, gabadhaasna sidaa u ilaali jiray ilaa hadda maalin, ilaa hadda way iga soo ka ilaadaa ku dhe. Gabadhaas meelay ku dambeysa xataa ma aqaani. Soomaali waa haba arrintiin, wax runtii sheegaa laasintiin, ilmihiina meelaha geenaysa iska dhaafa, habaara qabtiine. Habeen iyo maalin ooyin maa ku jirayna, habeen iyo maalin rafaad maa ku jirayna, habeen iyo maalin waxle maa ku jirayna. Aniga maxaa nolosha quruxda badan noo diida, habaryar? Inaan qosno maxaa noo diida? Maxaa aniga noo diida nolosha qurux badan oo dadkaani ku nool yihiin inaan ku noolaan? Maxaa noo diida? Dadkeena basaan aniga noo gala wee. Why, why? Gabadhaas 7 sano, 8 sano ay jirta, waa xasuusta Caashi Yariisay.
Ma la garaaci jiray?
Yes, waa la garaaci jiray. Ana xataa waxaa dhihi jira, habareer, gabadhaas in qolkaasaa gelinina aa dhihi jira. Ani booskeeda anaa gelaayo. Gabdho badan waxay dhihi jireen, booskaas oo Caashiyariisay anagaa galayna maanta, anaa diyaar u ah, ana aa idishiin allafa iga garaacdin, anaa diyaar, ana halii gelisigis, wallahi waa gelaa oo billahi tallahi.
Wadanka ka timaada mataqaanaa, Caashayar?
Soomaaliya le, Xamar le, Xamar seef waaye, Xamar le. Maxaa?
Kugu dhacday waxa reality waa, habar yar, hurdada laga kaco Soomaali allo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa ani waa maqlay ilmo 7 sano iyo 5 sano iyo in la geeyo. 5 sano waa ku maqlay, qofaa ii sheegay. Weli video lagaga soo duubay gabar yar oo 7 sano iyo 5 sano jirta. Long time bay ahayd. Ilaahay khayr ha sii Injineeriso, Ilaahu ku naxariiso oo qabriga waasac kaaga dha. Gabadhaas asaa iga caawi, asaa iga soo saaray meesha. Faamiliga u wacaan ku dheh, Ilaahu Injineeriso jannada ku geey.
Aamiin. Gabadhaasa ugu yareed meesha, ma fahanta, habareer? Wallaahi bilaa tala, habareer, cid uu umaa jirtin ma lahan. Adeerkeedii aa soo xiraa maleynaani.
Maxay samaysay lagu soo xiraa isleetan dada jirka jirka?
Maxaa lagu xiraa? Waa baby, baby waa. Maxay taqaanaa? Maxay og tahay? Haddaa u weydiisid maxaa lagu soo xiray Caash yarisay, maku sheege, habreer? Makula inay ku sheegayso? Maxay og tahay? Waa cunug, waa baby. Why?
Okay, cun qofka kale ku xigay.
Gabadhaasa ugu yareed meesha. Inta kale adig, ma fahanta, 18 sano, 20 sano, 25 sano, ma fahanta, habreer? Xataa waxaa ku jirta meesha xataa adi
Duqoobo ku jireen?
Ya.
Duqoobo, dad waaweyn?
Yes, maamo magaceed Xabiibo maal, Xabiibo maa la dhahaa, ma ogi. Adi maamo oo la dhaha way waalatay, qol gooniyaa la siiyida, qol gooniya lahayd qolkaas.
Inta laga keenay?
Gooni. Yaa, habreer?
Inta laga keenay?
Walaa Kenya la dhahaay, laakiin marna Soomaaliya la dhahay, Xamar.
Kenya laga keenay, waa runta. Xabiiba, Xaliima, Xabiibaa la dhahaa.
Haa, qol gooniyaa la siiyey, way isla hadashaa marka.
Qof kale oo da'ma ku jira meesha?
Ma iyada meesha ugu weyneed maamadaas.
Meeqaasan aan ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi Ilaahay baan afkay ka haay. Marka ani aa qiyaaso, adi waxaa 50, at least 50 years old jirta. Kadibna maamo kalaa la keenay. Yes, maamo kalaa la keenay. Anoo meesha ku jirno, ah, maamaa la keenay, maamaa la keenay. Qof cusub marka la keena la isku sheegaa. Maamada yaa waa? Caashaa la dhahaa. Caashaa, haa, okay. Maamadayaa arkay, waxaas dhahowa, oh my goodness, waa naxay markaa arkay maamada. Maamo duq. Maxaa lagu soo xiray, maamaa dhehe? Gabadheydii ay dhahda, waxaa liigu soo xiray, run mase been? Run lee rabaa ani. Waxaa liigu soo xiray sigaar, qaad, balowd bis maa lagu soo xiray? Haa. Yaa ku soo xiray? Dadkeygii. Oh my goodness.
Ilmo ma dhashay iyada marka maamada?
Yes, ilmo way dhashay, ilmo way dhashay. Ilmahayna waa laga qaatay, dhahda.
Iidan sugu maamada marka maamooyida oo 50-ka sano jirta oo Xabiibo la dhahay ma la garaaci jiray?
Adi inta badan ma la garaaci jirin, laakiin marka dadka ka dacwoodaan, gabdho wada xaasid, habre, aan wax mid ku sheego, gabdho oo wada xaasida meesha ku jireen.
Walaa kuusee, wallaahi xaasiday noqdeen.
Haa, oo dadka isku diri jireen. Marka way ka dacwoo jireen, ma fahante? Adi cabitaanka oo kale camal, marka banaanka la keeni jira, cabitaana la shubi jira, mogtahay? Waxay dhahaan faraha naga gelisay, saanay yeeshay, kan waaye. Way ka dacwoo jireen. Maamo dhan oo iyadaba xanuunsan ayna macalimiintaas aad ogtihiin waxay dadka ku sameeyaan, inaad u tagtiin aa wax aad ka dacwoonaysiin, aad dhehaysiin saan iyo saan waaye. Gabdhahaas, habar, mid kale aan ku dhaho, gabdhahaas aan meesha iskula jirna, hal gabar bes, hal gabar bes aa ani aa friend la noqday, aa kor saaxiib la noqda ani. Inta kale I don't care ani, runta wanaagsan, ma fahante?
Okay, gabdhaha meesha ku jira waxaa tidhaahday 85% kulli waase wallaahi qurbaha laga keenay. Ani magacyadooda waa hayaa, waa iisoo gudbisay. Qabiiladooda waa hayaa, wadamaday ka imaadeen dhan waa wada hayaa. Marka ma jirtaa kuwa aana meesha ku jiro oo qurbo joogo oo aanan lasoo wacanin oo aan lasoo xiriirinin? Ma jiraa gabdho meesha ku jiro oo aan lasoo salaamin? Dharka markay timaado maxay xiranayaan dadkaas aan lasoo salaamin?
Yes.
Maalinta maxaad cuni jirteen?
Goormaad seexatiin?
Horta meeshaan oo boarding schoolka, habaryar, waxyaabo badan sidaa ku sheegay ama markaan kula hadlay, waxyaabo badana ka dhaceen. Wax walbo ma sheegi kari, laakiin routine meesha ka socotay, routine ay noo sameeyeen.
Haya.
Fahamtay? Routineka marka subaxdii waxaa wayna kici jireen, macalinaa lasoo diraa, albaabaha la garaacaa, ha lasoo kaco, salaadaa la Salaad subax adii, salaad subax, xilli salaad subax inta la gaarin, inta la gaarin waayaa aan ayna kici jireen ee albaabaha soo garaaci jireen, hala kaco salaada, hala kaco salaad, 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 salaad.
Meeqa saaca lagu kicina marka?
Qol walba waa la garaaci jiray.
Haye.
Waa lasoo wada baxaa, qof gabar walba musqushay gale, way soo qubaysanaya, way soo weyse qaadanaya, way soo xijaabane. Waxaa la isku imaanaa meesha adi dugsiga. Salaad subax marka la iska bixiyo, cashir aan laga rabaa, mugtahay? Adi waa la wada fadhiisanaa, qof walba cashirkiisu akhrisanaa, ilaan cashirka haddaa kasoo bixi waase sigisaa ku sugaysa, mugtaa? Quraac maliid adiye yaa qolka sigis aa ku quraacinaya adi. Haddaa cashirka soo habeen waase aday kuu taalaa, ama meesha aday fadhiiso cashirkaada akhriso, ama gabdhaha la sheekayso, la boodbood, adaa choice aday ku taalaa. Meeshaa fadhiisana, cashirkaada akhrisane, waa si fiicanaa lasoo xijaabanaa, masaajidkaa la imaanaa. Bas anaga markaa wada fadhiisano, macalinkaas ogolaayo, casharkaa laga wada baxaa. Waxaana laga baxaa casharka maku sheegaa, habaryar? Mataqaanaa wax la dhaho alphabetical orderaa la dhahaa? A B C D E, qof walba magaca wuxuu ka bilaabma aa laga bilaabma casharka, saasaa looga baxaa, ma fahante? Adi magacaadi Amaal adii taha, a ka bilaadamo, adaa ugu horeeyo, soo baxa lagu dhahaa, casharka ka soo bax.
I got you. Haye.
Bilan hada lagu dhahone ba waaye, ma fahante? Saas waa. Canab hada lagu dhahone c waaye. Saasay u socotaa baasha. Adi habareer, casharkaas marka laga soo baxo, 2 saac camal quraaca laisku soo deynaa, waa la quraacanaa. Meel waxa jirta adi oo lagu quraacdo, meeshaan noo furaa, quraacdaa la keenaa. Maxaa quraacanaa? Quraac waxaa ani aa kas aa u bartay, quraac macaan aa u bartay oo fresh oo frinjeer kasoo baxda. Wax qurmay oo uray maa cuni karaa ani ku quraaci karaa, habaryar?
May.
Canjeero gubtay oo lugta taagayso, yaa hilib male, maraqoo biyaha laga badiyey, aan cusbo lahayn, aan wax lahayn, aan nah iyo nuh lahayn, ina baaquli yar lagu hal qaando lagu soo shubo, labadaada xabo canjeero hoo, meeshaas fariiso, aamus, tartiib u cun. Haddaa dhahdidna iska brisid, aad dhahdidna marabi waxaan ani waxba iga gala ma lahan, haddaa dhahdidna aday kuu taallaa. Animaa ku dhalaa lagu dhahaa, yaa animaa adiga ku dhalay, I don't care, ama cun ama baahnaaw, calooshaada adaa leh. Hallow, quraacda waa kaas. Quraacda marka lasoo fasaxo, qadadii, qadada adi marka waxaa loo qaday jiray qof walba qolka adiga aa gabdhaha la deganta, habaryar, aa la qadeyne. Saxanka hal qof oo adi cap class aa la dhahaa la diraa, waxaa la dhahaa soco, saxankeena soo qaad. Room 3 haddaa degantahay, room 3 qofaa laga diraa, saxankeena soo qaad. Maalin baasto, maalin bariis, hal xabo ama laba xabo hilib aa geeska lagaa soo saaraa, ansalaato male, cabitaan biyaa laga badiya aan sokor lahayn. Adee ku taalaa, ama cun ama ka tag, cid ku tuugisa ma lahan. Marka routinekaas aniga aa ku jirna, ma fahanta, habaryar? Habeenkiina aan ku sheega, habaryar, waa ka hilmaamee, habeenkiina cambuulo waa. Haddaad lacag leedahay oo hooyadaa aabbaa lacag kusoo direenna, wax macaana, wax macaana cunay. Jimcadoo kale camal waa macalinka u tag, waxa dhehe: "Macalin, lacag ma haystaa? Intaas intaas aa lagu soo diray, intaas intaasaa kaa harsan. Okay, ani maanta takeaway rabaa." Haddaan nasiib leedaa, takeaway cune oo faradhuq eh. Haddaan lahenna, cambuuladaasaa cune. Haddaan rabinna maho, yaa waa kibir badan taas, coqolkaada aadsaa lagu dhahaa, wax ay kaama gelin adiga. Haddaa cuntidii haddaa cun ma kala jeclay anaa lagu dhahaa. Dadkan caloolaha waaweyn ee waxay soo cunaan way soo dharga, maqaadaa laga soo cunaa, habareen, ma fahante? Marka routineka saas waa, habaryar.
Dhiigga markuu inku dhaca dumaraa tihiin, maxaa suuf madalima siinaa?
Haddaa lacag leedahay, suufaa u dirtana, suufaa lagu soo gadaa. Haddaana lacag lahaynna maho, ama gabar walaashaa u weydiisane, way ku siine, ama marada baatigaa jeexanaa u isticmaale. $300 saasaa loo shubaa, habaryar. Gabadheedii waxa i barato, gabadheedii diinta ha i barato.
Suuf xataa $1 mise nus dollar Xamar ka joogta xataa laguma siinaayo. Gabar walaasha haddaa u weydiisatid nibrina waxay kaa sheeganaa tii ma ogeed haa suufay shalay iga tuugsanaysa aa lagu dhahaa.
Okay, garaaca laydin garaacaya dadka anigu se igugu sheekeen way cabaadaan, alla hooyoy, alla ilaahay bay dhahaan. Marka su-aasha waxaan ku weydiinaya, islaanti waa yeelka dhaysa sigaar baa laygu keenay meesha, ma la tumi jiray?
Haa habareer, waa la tumi jiray.
Marka islaantaas maxay ku cabaadi jirtay bilow-aadanka? Aniga I know gabdhaha meesha ku jira, alla hooyoy, maxasaan igu
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ilaahiyo hal mar nafta iga qaad, alla ilaahiyo iboobsii, hal mar nafta iga qaad.
Su-aal baan ku weydiinaa kale. Barnaamijka soo gabagabaynaynaa, barta su noogu ekaanaya. Qaybta labaad baan sameynaynaa, qayb saddexaad, qayb afaraad waa la socdo. Habaryaro, qaybta labaad waqtiga aan soo galayn waxaan ummadda u sheegaynaa. Waxaan ku weydiinaa habaryaro oo aan rabaa inaan fahmo. Waxaa maqlay oo dad badanna ii sheegeen, dad badan aan soo celiyey iyo dad badan oo dhaqan celiska ah say igu warameen. Gabdho waxaa jiro nimanka meesha joogo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shukaansado oo casho geeyo oo qaar baa ilmo laska soo xaaqa. Maxaa ka jiro? Ma jiraan gabdho ilmo laga soo xaaqay?
Haa habareer, sax waa. Adi hal gabar oo laga adi isheeg, maxaa la dhahaa, magaceed ani magac ma sheegin, waa ay taqaana ani habar magac ma sheegin ani. Hal gabar adi, I don't know da'deedii, adeerkeeda meesha kusoo xiray, uure lahayd, iyadoo qolka aa lagu xiray, qolkii lagu xiray aa lagu dilay gabadha.
Waa ku dhimatay?
Maya, gabadha ma dhimanin, adi babyga habareer.
Qolka adiga sagaal, qolkii lixaad oo dadka lagu garaaca aa la geey, waa la garaacay, waa la garaacay, cunugii waa meesha ku dhintay.
Haa habareer.
Okay, wax meesha ku dhintay ma jiraan oo adiga kaa horrey ama aad meesha ku jirtaa dhimatay?
Ma wax meesha ku dhinta aqoon ani no, wix iga horeeya ma ogi, laakiin inta ani aan ku jira maaho may.
Waxaad ii samaynaysaa programka caawa halkaas ku egyahay..